Ma rabo inaan kula ficiltamo, ma rabo inaan kula googoosto. Waanad ugu tala gashay oo maalintaad halkaa ka tegaysay waxaad tirtaan dhigi doono dib uma soo noqonayo. Waxaad tiri amni daraan u tegayaa. Amni darrada ma keligaabaa rajaya? Kaamyaa rajaya? Sagaal hooyadaa dhashay baa joogtaa oo ilmo Ruusha Hargeysay degan yihiin. Sidee aan kuu abiyuusi karaa ee amni darro u noqon kartaa adiga oo nin laandheere ah oo reer Xisaxaaq ah oo Habar Jeclo ah? Sideebaa marka aad amni darro uga waayi kartaa Somaliland? Way joogaan sagaalkii hooyadaa dhashay. Waad la noolaan weyday, waan ku soo xaraystay, waan ku hayay, inankaygii baan kaa dhigtay. Maxamed madaxaan kaaga garaacay kun jeer, waad og tahay. Midi baan ka geliyey, kor kuumuu eegin. Shaashadda ii garaaca, hadalkayga aan dhamaysta eh, yaan lay abiyuusin.
Anaa su'aal kuu qabee, dhamayso.
Halkaasaynu xataa haddaan ku dulmiyey, mafoosi baa ku dulminayey. Haddaan ku dulmiyayey, mafoosi ma joogo guriga miyaa? Haddaan ku dulmiyayey, haddaan ku kaa gelayay ee xasho, yaa isku keen ogaa aniga iyo Ilaahay iyo adiga mooyaane. Markaad Soomaali aniga isleeday ku horkeen, Soomaali ma waxbay siisaa? Waa maya. Kuwa kula dhashayna way ogyihin halkan kuu taagnaa, aabbahaana waa ogyahay halkan kuu taagnaa. Ma rabo inaan kula qasto, ma rabo, laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Dadku hooy mabiil bay isiiyaan, dadku hooy mabiil bay isiiyaan. Yaa wax iga bedeli karaa? Oo qof baa gurigayga yimi, fadeexadaad ii samayn kartaa maxay tahay? Caawa waxaan halkan marti uga ihi intii ila noolaan jirtay, intii ila noolay, in ay ii markhaati furaan. Gurigaasaynu soo degnay. Adhisababaa tagtay, Jigjigaa tagtay, Qorilugud bayn tagnay, Burcaa tagtay, mustawaqaa doonatay, mustawaqaa doonatay. Shaashadda ii qaraaca. Waad soo noqotay. Mar walba gurigiinaad ka soo noqonaysa, Xamar baad tegaysa, Adhisabaa adigoo ka yimi oo Jigjiga ka yimi. Waa kuwa yaalla muuqaaladeennii innagoo isku faraxsan ood guriga dib ugu soo noqotay. Haddaan ku abiyuusan ku lahaa halkaa ha tegin oo halkaa ha tegin oo halkaa tegin, waayo maxaa guriga ugu soo noqonaysay? Ila inta tagtaad soo noqonaysay. Ila inta tagto ayaad soo noqonaysay. Aniga Soomaalidanaad iminka kooniska yar wuu iska dhammaanayaa, xumbo gudhay maaha. Mustaqbal baad leedahay, waad noolaanaysaa, awlaad baad sugaysaa. Rajaad leedahay. Dad baa gurigayga ku nool. Aniga Soomaali waxba igama geli karto, biila ima siiso, waxna igama qaadayso. Waxaad tiri akoonkayga ma anaa akoon garanaya sida wax loo saaro? Dad iyo dunyo waan buuxaa, dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya.
Oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegay. Waan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waa xus intan 4 cisha la wadwadayaa hooyo.